Alxamdu lilahi wathanau lilah, thuma asalaatu wassalaamu cala rasuuli illah. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim. Ama bacdu, biidn illahi tabaaraka watacala, waa barnaamijkeenii altadaawi bixabati sawdaa, isku dabiibida, isku daweynta xabad sawdada. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam watii xadiiskiisa mar walbaan ku furfuranaan ku bilaabna uu yidhahday: "Xabatu sawdaa dawaa min kulli daa ila asaam." Xabad sawdadu waa dawo ayay xanuun walba u tahay ilaa geerida mooyaane. Maadaama geerida mooyaane inta kale xabad sawdada dawo ay u tahay, waxaa barnaamijkeena qaybtii afraad ee ah isku daweynta xabad sawdada caawa ay ku saabsan tahay isticmaalka la isku isticmaalo xabad sawdada iyo malabka. Awalan, xanuunada caloosha aad ka cabanayso oo dhowr ah ayaan ku tilmaamaya. Xanuunada sixirka nooc walba uu yahay, alma'kuul aw almashruub, in lagu cabsiye ama lagu cunsiiye, calooshaba ku jira ama caloosha laguga asiibay haddii uu jiro, tilmaamtaana kuu tilmaami doona. Xabad sawdada iyo malabka daawo bay kaaga noqonay, insha Allahu tacaala. Dabaraada caloosha, qofka calooshiisa mar walba dabarsan ama dibiraad ku sugan, dadka naqaska badan aan control lahayn oo calooshooda naqaska laba way: naqasna waa mid hoos ka imaanaysa, naqasna waa mid guux caloosha zaa'id oo maanta o dhan lagu dhex dagaalamaya aad moodo, oo calooshu markaa uu qofka markaasi ay guuxayso, laakiin tan waa naqaska, xataa dawo bay uga tahay. Qofka calool fadhiidka ka cabsanayo, calooshiisa daa'iman iska fadhisa, hadduu bixiyo hadduusan bixinin ba ku dadaalideeda caloosha, calooshiisa waa mid fadhiida ama fadhisa. Qofka uu isagana ku ibtilaysan calooshiisa socodkeeda ama calool bixiska, yani calooshiisa mar walba way socotaa oo calooshiisa mar walba mid baxaysa weeyo, maanta o dhan shuban iyo calool socodka ma dhammaanayo. Iyo xanuunada ku saabsan umusibyaanka, dumarkaba ha u badnaadeene, daawo bay ugu noqonaysaa xabasowdada. Qofku wuxuu sameynayaa marka, insha Allahu tacaala, xabasowdada mideeda budada ah ama shiidan ayuu qofka isticmaalaya. Wuxuuna sameynayaa malabka uu soo iibsanayo ha noqdo malab saafiya, billaahi calaykum. Malab sokor lagu dheehay, malab waxyaabo kale dhir lagu daray ha isticmaalin, waayo xanuun baad ka qaadaysaa. Yacni malabku waa inuu ahaado mid saafi ah oo aad nadiif u ah, insha Allah. 1 litaro malab baad soo iibsanaysaa. Xabasoodada mideedi shiidanetana ayaa waxaad ku darsanaysaa laba qaado, qaadada cambulada lagu cuno ama qaadada wax lagu cuno iyo raroon, labadeedii oo buuxdo budada ayaa waxaad ku daraysaa malabka halka litar ee saafiga ah. Dabcan weel weyn ayaad ku shubaysaa, sida garaafi wax lamida. Deedna waa isku qasaysaa ilaa isku milanto. Kadibna intaad doonto adkaara ama adciye iyo Qur'aan ayaad ku akrisanaysaa adoo lagu xadidayn, insha Allah. Kadibna waxaad isticmaalaysaa subixii markaa soo toosto, mar walba way kala fadhiisanaysaa. Xabasoodada kor soo maraysa, malabka hoos marayo. Mar walba inaad isticmaashaad rabto, waad isku qasaysaa si fiican. Laba qaado waxaad ka isticmaalaysa subixii markaa soo toosto iyo laba qaado maqribkee baa ka isticmaalaysaa ilaa aad ka dhammaysato oo ay ka dhammaato. Haddaad nafis ku hesho xanuunada iyo calaamaadkaasaa tilmaamina, mar labaad waa ku celin kartaa, waa samaysan karaysaa, mar saddexaadna waa samaysan karaysaa. Xanuunadaasi aan ku tilmaamay, malabka saafiga ah iyo xabad sawdada mideedii shiidan, waa atadaawi bixabati sawdaa. Billahi calayk, kilibkan waa qaybtii afraad ee isku daweynta xaba sawdada. U share garay walaalihiina, jazaakum Allahu khayran, si ay uga faa'iidaystaan, naftoodina ay isku tabiibaan. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed.